Haddii ay tartan noqoto, haddii ay walaaltinimo noqoto, ka talentigaaga iyo talentigayga isku dareynaa. Haddii ay walaaltinimo noqotona, ka talentigaaga iyo talentigayga isku dareynaa, magaca Soomaaliya xoojinaynaa, brother.
Oo horta hadda maba aaminsanid yani inaa kaa sarreeya adi?
Maanta waa iga sareysaa.
Maanta ma
Waa iga sii sareyn doontaa haddii adi aaba cabirka aa ku dhegan tahay oo saxan, hadduu ku sii saxan yahay.
Fiir, aniga waxaan sameeyey inaad 100 beri ku samaysid, 100 beri hal habeen inaa wax ku sameeyo. Horta Ilaahay baa kugu dhaarshay, daacada u hadloonaaye.
Walaal, daacad mu hadloon, ilaa hadda danahaagaa fiirsanaysaa, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirneen, subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siina share garay adigoo mahadsan. Waxay sheekadan hadda ay daba taagan tahay sheekada ogeydeen musalsalka noqotay. Musalsalkana magaciisa idinkaa la rabaa inaad soo bixisiin. Musalsalkan idinkaa la rabaa inaad magac u bixisiin. Waxaan maraynaa qaybta sideedaad ee musalsalkii musalsalka ahaa. Maalintii laba musalsal saas ku daawatiin. Marka sheekada inigaa musalsal u baxsadaya, ani ma ahan, yani musalsal inigaa dhahay. Marka aan ku soconno videogan. Waxaa waa video raacsan videoyadii hore, waana qaybta sideedaad. Waxaa waaye sheekada hadda iskuma dhex qasna, waxaa waaye dhex meel dhexin oo maraysaa, insha Allah. Waxaan marka hore go'aanka u ahaa inaan codka idin sii daayo, codkaas intuu socdan wax hadal aan soo dhexgelin, laakiin hadalkay aan dambeysiisto, wixii hadalkaas ku aadan aan dhihi lahaa qaybta dhexe inaan ka dhaho, maxaa la dhihi jiray, laakiin codka markii hore idin wada daayay. Okay, marka hadda aan ku soconno.
Iyaga kugu tartama. Haddii ay tartan noqoto, haddii ay walaaltinimo noqoto, ka talentigaaga iyo talentigayga isku dareynaa. Haddii ay walaaltinimo noqotona, ka talentigaaga iyo talentigayga isku dareynaa, magaca Soomaaliya xoojinaynaa, brother.
Oo horta hadda maba aaminsanid yani inaa kaa sarreeya adi?
Maanta waa iga sareysaa.
Maanta ma
Waa iga sii sareyn doontaa haddii adi aaba cabirka aa ku dhegan tahay oo saxan, hadduu ku sii saxan yahay.
Fiir, aniga waxaan sameeyey inaad 100 beri ku samaysid, 100 beri hal habeen inaa wax ku sameeyo. Horta Ilaahay baa kugu dhaarshay, daacada u hadloonaaye.
Walaal, daacad mu hadloon, ilaa hadda danahaagaa fiirsanaysaa, walaal.
Eyga ma fiirsan.
Danaystaa tahay, saaxiib. Haweenkii aniga adiga isla heesire, tusaale yaraa kaa tusaa inaa idhegeysato, ma isku dayi kartaa? Hal mar fursad aa isiisid, ma isku dayi kartaa? Mise adi anaa hadlay, anaa boqor eh, hal mar aamusi kulligiin waa amar koos anaa ugu shidan Xamar. Ereygii ani adi aa isla qorni la idhahoosa ilaa hadda oo inaa isla heesna aa ku ballansaneen.
No, ha dhihin waxaas, aniga kaagama baahni ere adiga.
Waa ujeediin, horena waa idinku sheegay. Hadda hadaladii intii yareed waa fahamteen amalena, waan dhegeysteen si fiican, dhegtiin wuu ku dhacay. Saa idin sheegayba, warka hadda waa maqasheen. Waxaa waaye halahaas yar haddaan micnaha waa dhexgelaa, micnaha mar walba waa iska jeclaa mugta inaan soo dhexgalo waxa, sababtaa wax laga hadlaya inaan fahmo aan laftirkeyga u baahanay, sababtaa idinka hortiina aan weli ma soo dhegeysanin, si fiican mu dhegeysanin. Marka waxaa rabaa arrinta tan sidee micnaha u socotaa, maxay hadda isku khilaafeen? Maanta dhan way soo sheekeysanayeen, khilaafka xaguu ka dhashay? Yaase warka bedelay? Xaggee waxay u socdaan? Yaa talent sare labadooda? Labadan markay tartamaan, qofkii talent sare idinkaan igala rabaa, qofkii talent leh oo micnaha dee qofba qofku ka talent sareeya mugtahay. Labadan qofood qofkii tartanay ku jiraane, qofkii talent sare kulley way caddahay, laakiin ani ma rabo inaan sheego halkaan mar walba qof ku dhegnaado warkan, laakiin warkii aan la isoo dir ahaa qaybta wuxuu marayaa dhexe. Waxaana jeclaystay ilaa uu ka dhammaadana inaan idin wado wixii xaqiiq jirna idin soo gudbiyo. Okay, ma kusii soconaa mise intaasaa ku reebnaa? Maadaama waxaa wixii way noo sii qurux badnaanaya mugtaa codkan meel kaloo hadda ay kasoo baxaysa malahan, meesha Nuur Abkoole laga sugaya. Marka waa jeclaan lahaa inaan sii wado, laakiin intaan tan sii wadin ka hor waxaan rabaa inaan cod kale meeshan soo dhexgeliyo. Ma soo dhexgeliyaa mise waa ka dhaafaa? Ma ka dhaafaa mise waa soo dhexgeliyaa? Waxaa jira hadal yar oo isagana Sharma Boy luuq igu soo diray. Horta qof ii soo diray oo micnaha maxaa la dhihi jiray, ma rabo inaan ilaa hadda ka hadlo micnaha oo ma hadalkaas inaan dib kasii hadla ma rabo, laakiin hadallo waxaa jiraan qof ii hanjabaya inuu habeen isoo wacay oo isagoo hanjabaya, hadalla hanjabaad ku hadlay. Hadalladii hanjabaad marka waxaa hadaladii oo iyaga ay ku hadlayeen waxaa markaas micnaha ka jawaab bixiyey qof markaas sharciga ka mid ah ama waxaa waaye dee dowladda ka mid ah ka jawaabay oo markaas aniga la joogay. Wuxuuna dhahay hadallada idinka ku hadlaysin hadhowyeyn wax idinku noqon. Markaasaa waxaa soo wacay qofa soo wacay Ama Sharma Boy cod soo duub, wuxuu dhahay ani adiga kuma baahni, ninkaasaa u baahanahay in cododkayga uu soo gudbin, xiniyo kusoo gudbin. Laakiin meesha xiniyo wax ma taal, brother. Codka ma Sharma Boy aan ka duubamay, Iida Boss ma aan duubamay, ma qof gooniya ani micnaha aan intaan wacay qof wax ka duubay ma jirto, qof wax ka duubay. Laakiin cododkan waxaa si khaas markay aniga igu socdeen saa uu soo bilaabo waaye. Qaybta kow anay ugu soo bilowday oo waa ogeedeen Sharma Boy iyo Iida Boss anay igu haysteen. Marka sidaas la ajigeeda aan codkii rabaa inaan u dhammaystiro. Codkaana waxaan jeclaystay ilaa ay meesha uu ku dhamaado, baartigii uu dambeeyo inaan idin geeyo. Waan la socon doontiin. Waxaa waye musalsalkii qaybtii waxaan maraynaa sideedaad, waxaa dhiman qaybta sagaalaad. Waxaan rajeynaya ilaa qaybta 20aad markuu gaaro inuu soo afjarmi doono. Haddii laakiin haddii aa ku jirto, haddii markaas labada qof mid ka mid a oo goondiska ama hanjabaadan sii wado, waxaa idin dhahay waxaan soo gudbin doonaa wax iyaga laftirkood taa isdhehin hadda Nuur Abkow uu hayaa. Wax qofka xitaa markaa soo gudbiyo wuu yaabi doonaa, wuxuu dhihi doonaa war ninkan muxuu ahaa, intuu ka keeno waxaan soo gudbin doonaa. Brother, meeshan waa la iska daba shaqeeyey in badan. Ani waa laga daba shaqeeyey, wixii lagu sameyn karo waa lagu sameyn waayo, way soo adkaatay. Waxay dib usoo naabatay in codod la isku diro, la hor saanaan ku sameynaa, saanaan yeelina. Iyo haddana kaaga si daran qofka macnaha baqdin ma ku jirto miya in beri sharciga waxyaabo oo fiiri qofka mideeda kale waxa idin siina warning ama khasha idin siina. Qofka xitaa haddaa rabtid inaad la dagaalantid, weligaa waxaa la iska ilaaliyaa inuu decreet kaa haysto, waxaa la iska ilaaliyaa. Ana hadda kalsooni aan ku hadlayaa, yani kalsoonida aan ku hadlaya waxay tahay inaan haysto cadeemo berri igu filan haddii wax walba laysoo hor istaajin aan micnaha isle waa batatan cadeema haysataa. Laakiin qofka idinka ana cadeynta igeysti maxay tahay? Cadeynta igeysti maanta ma idin hanjibin, ma idin macnaha waxaa aflagaadeen, cod ma idinka duubin. Codka aad duubaysan hadduu magaceyga ku dhex jiri lahayn maanta aniga aan igu haysan lahayn, ani ma soo qaadateen. Dadka idinka aad soo diraysiin, war aan waxaa la yaabanaa mataqaanaa, qof waa intuu kusoo wac Yurubkaas wuxuu ku leeyahay ani Muqdisho askar ay joogto. War askarta Muqdisho ma dadkaas qurbaha jooga u joogaan? Su'aal is weydii waaye. Dadaa jira aan hadda qoraalkooda ahay meesha ciidan ay joogo, bum bum saanaa sameyna buf. War yaa inta dadka dishi inta lagu duubi jiray. Midaada kale ciidanka qaranka waxay mar walba ay u heegan yihiin inay shacabka difaacaan. Maahe ciidan maanta ani ma jirto si ani ila tahay oo u jooga inay qaranka ama dadkii maxaa la jira shacabka wax yeelayaan. Qaranka mar walba waxay u adeegaan shacabka. Waxaan ka hadlayan waa xaqiiq. Nin qof lasoo qaldi karo way jirtaa oo macnaha intii xoogaa sheex loo sheegay la dhaniyo ninkaas ka takhalus. Laakiin brother, meesha ana ay takhalusaysid rag la'aan ma ahan. Waxaa waaye rag raga macnaha arrintaas haddaa ka hadlan waxaa leeyahay waa la caaytama ma garat. Laakiin qofba qofaa ka dambeeyo, brother, qofba qofaa ka dambeeyo. Haddii maanta aan dhinto aanu xaqiiqda ka hadlayo, waxaa waaye dada iga dambeeya, ma garatay? Qofkii maanta aniga sababsadayna kulley brother adan waa lagu sababsanaaye. Ama mideeda kale haddii qoranta xitaa inaa qof gacantiis ku baxo wax qoran waay. Haddayna qorneenna maanta dhan saana u daldalmaa, ma qorni be, ma Ilaahay ma qorin be inaan qof gacantiis ku baxo. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan sababaha keenaysa in codadka haaf haafa u soo qaato waxay tahay in dadka ay xaqiiqda ogaadaan. Marka cod soo sii daayo, codkaas xaqiiqda ka dambeysa inaan ka hadlo. Marka waxaa waaye inaa wixii idin yaryareeyo idin kiskisay saasaa keentay, mise waa idin wada fasaxa caawa, idin wada fasaxa maye. Waxaan sameynaa horta codkan maalinkii u dambeyso halkan cod markaan ka dhex baxo. Hadda codkan waa dhamaaday, wax yar ka dhiman. Halkan cod markaan ka dhex baxo waxaan sameyn doonaa cod cod aa idin kusoo deyn doonaa. Maya, waxaa idin kusoo deyn doonaa yacni mid walba inaan sawir soo dul saaro, daqiiqadaha uu yahay hal mar idin soo deyn doonaa ilaa meesha uu dhamaado qab oo koolka lagu kala jaro. Marka hadda kan caawa waa dhameynaa koolkan meesha uu ku dhamaado, koolka musalsalkii ilaa iyo baar sideed aa kusoo gaaray meesha uu ku dhamaado caawa idin dhamaystira. Igu qaata videogan, waxaa waaye waa ku wada dhamaystiraa. Okay, halii had uu noo joogo waa ogeedeen, halkan aan kasii wadno marka.
Cadeemo badan ma laho walaal, waxaas horta cadeemo badanay leedahay, waa soo saari karaa waana ku tusin karaa.
Brotherkeygi maraa soo cambileeday.
Saaxib geedkaa gaartid, saaxib geedkaa gaartid miro ka goos.
Muxuu kaa duubaya ninkan? Muxuu kaa
Meeshaas weli siraa soo baxday. Sugiya waxyar aadan soo sug sug sug. Fiiriya meesha lagu kala tagayaa rabaa marka codkan lagu kala tagay.
Saaxib geedkaa gaartid miro ka goos.
Muxuu kaa duubaya ninkan? Muxuu kaa duubaya?
Ii fur saaxib.
Horta mii qirsanida aan mii qirsanida.
Anna haa ma dhahay saaxib, waxaa u dhahaa dhahay.
Daawadayaal, waa ogeeda meeshuu kasoo bilaabanayay. Mar ayagoo sheekaysanayay inay isdheheen wallaahi gurigaa keligee ku jiraa, aniga wallaahi keligee ahay, meel oo saas camal ku dhex jirta hadalkan oo isku dhaarinaya, wallaahi keligee ahay, wallaahi keligee ahay. Ida boosaad halaho kooxa ka geeris ana maxaa ku dhahayo saa maxaa yeelayo Cabdiraxmaan Galeey ahay maadee qartaato ahay iyo waxbaa ka yeerosniyo ma sheegtiis maaragt. Laakiin saas ma fiicna. Sharma Boy hadee wuxuu kuu sheegay In keligiis uu yahay qol uu kugu jiro, adana waxaa tiri keligii ah qolaa ku jira. Laakiin haddana waxaa arkaya inaa dood kale meesha ka bilaabatay. Codadku waa sii badan yihiin. Hadda codka noo dhamaado waa kan u koreeya waaye, kan u koreeya waaye kan hadda dhamaaday. Marka waa sii dhiman yihiin. Waxaa waaye haloo koox kalaa sii dhiman ilaa ay qoraalaa sii jiraan. Marka video waxay intaa kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo.